Dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo qaybaha ka hooseeya ee ciidanka asluubta, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaad raalli ka ahaataan, waxaynu ku jirnaa maalin Jimce. Waa maalintii inta shaqada haysa mooyaane dee intiina kale, inkastoo ciidanka asluubta iyo ciidamada booliska iyo maala nasashadooda iska yar tahayba aanay jirinba, haddana maalin Jimca ayaanu kusoo beeganay. Waxaanu ka mid ahayn waftigii madaxweynaha. Markii waftigii noqday iyuunbay nala noqotay mar haddaanu dee gobolladii bari nimi inaanu Sool iyo Sanaagba haddana mar labaad adinka soo marino, waayo dee dalkeennu aad buu u kala fog yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen, ee ugu diyaargarowdeen, isugu diyaariseen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan weeye. Xabsiyada gobolka Sanaag waxaan ku hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta ciidanka, muxuu ahaa, qaybta iyo xabsiyadaba inaad xilli hore ay hana qaadeen runtii, iyagoo ah weliba gobolkii ugu bariyeeyey marka la eego gobollada waaweyn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Xogtoodana nagama madhna oo xaggana waa ku haynay. Waa wixii sababtii aanu maalintii dhoweyd markii aanu tababarka u xidhaynay gruubkii badnaa ee Mansoor ambasador ugu xidhaynay, waa sababtii aanu barasaabada oo dhan keligii aanu gobolka Sanaag uga marti qaadnay runtii. Aad taas weeye. Ciidamadeennu qaranku dhinacaad u eegtaba waa halbowle. Ciidanka militariga ha ahaato shaqada uu hayo, ka booliiska, ciidanka asluubta, ciidamada kale ka hooseeya immigrationka iyo muxuu ahaa xeebaha iyo qolyahan kale dabdamiska, waa halbowle. Haddana dhammaantoodba waxa weeye xidid quru uunbaa waraabiya, oo waxa weeye dhammaantood waa ciidan qaran bay noo yihiin. Waa ciidanka dalkeenna gudaha iyo dabaddaba difaaciisa, kala maamulkiisa, kala waxa weeye gacanta inoo ku haya. Marka hoos looga yimaado ciidanka asluubtu, wax u sii gaara baa jira, waxa u sii gaara ayaa jira. Waxa u sii gaara, iyadoo ay ciidamadu ay kala leeyihiin howlgal kala leeyihiin, haddana qof kasta oo la soo xidho oo booliisku soo xidho oo xeeraan muxuu ahaa ama cid kastaba soo xidho amba ciidamada qaranku keenaan oo xeeraalinta iyo dembi baadhista iyo broseskiisii soo mara garsoorku, waxa uu ku dambeeyaa waxa weeye halkaa ciidanka asluubta ayuunba gacanta ku hayo ayuunba ku dambeeya. Sidaa daraaddeed in dadka la soo xidhaya ee kala duwan oo maanta aynu ognahay in dunuubtii la geli jiray 10kii sanaba ay isbeddelayso, kordhayso. Waxaa laga yaabaa jeelkan markii la dhisay 70 ama 80 buu ka yaryahay imika sano, dhowr iyo 50, waa sidaa weeye. Waxaa laga yaabaa markii la dhisay dadka lagu soo xidhayaba inaanay bishii haddii la isku daro inaanay 10 sanadkii oo dhan 10 ma dhaafi jirin, bishii 10 ma dhaafi jirin. Maantana intay bishii isu beddelayso waa arkayseen. Maalin dhood baan xeeraalinta Hargeysa ay noo warramaysay, markaase waxay isku dhufanayeen inta maantii soo gasha, inta la celiyo ee ama baadhistoodu maarata gabagaboodo marka laga reebo dib loo celiyo, inta xabsiga u soo gudubta ayay tiradii maantii isku dhufanayeen, bishii baa la isku dhufanayay. Marka waad arkaysaa maanta caalamka oo dhan waxaa ku soo kordhay dunuub badan ayaa soo kordhay oo aan horu jiri jirin. Waa taa arkaysaane kufsi wadareed la leeyahay 20 ama 30 ama 15 nin oo aan dhaqanin ahaan jirin ayaa maaragtay waxaa soo baxay wax la mobile dafe, malaa Ceerigaabo magac kalaabay u bixisay. Dee maynaan arki jirin. Habeenkii waxa wareerinaya tuuggii hore waxa ku soo biiray tuuggaa moobilka xadaya, xariif iyo waxa u bixisan mooyaane magac kale yaa hafle, magac kalena weliba waa jiray, magac kalena waa jiray. Marka waxa weeye mar haddii ay dunuubtii soo badatay oo eedaysaniina uu soo batay, in mar walbaba feejignaantii iyo aqoontiina la kordhiyo oo dhismihii ciidanka iyo taxadirkiina la kordhiyo waaynu ku waajib weeye. Waa ogtihiin tababaro badan baa runtii yaa ciidamadu qaateen, ama si guud ha u qaateen ama si hoose ha u qaateen, iyagoo ugu talagelaya inay maxaabiista iyo dadka gacanta ku hayaan inay aqoonteeda ay yeeshaan. Maxay ahayd? Iska ilaali oo ku ilaali, oo maxay ahayd tii kalena? Oo kala ilaali, kala ilaali wey. Waa maxbuuskiibaa intaa deeya oo iska ilaali, waa adigiibaa iska ilaalinaya, xukunkiibaad ku ilaalinaysaa.
Haddana iyagiibaa inay wax is yeelaan aad kala ilaalinaysa. Dhinac kale marka aad u akhrido, waa dad bulshadeennii ka mid ah oo ina ka mid ah oo dembaabay oo la doonaya muddada ay ku jiraan xabsigan inay wax u kordhaan, inuu waxbarasho u kordho, inuu helo naxariis badan, inuu helo, inuu ilaawo muddadan uu xidhan yahay, inuu berri ka maalin bulshadiisii dib ugu noqdo isaga oo beddelan, isaga oo beddelan oo bulshadii wax ku soo kordhin kara, maadaama uu bulshada dhexdeedii uu ku soo dembaabay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaa mar labaad xabsiyada gobolka Sanaag oo ah gobolladii bariga ugu kooneeyey inay sidii muuqaalkiisii runtii sidan ay u muuqdo. Arrintu waxa weeye marka xabsigu maxaabiistu ay muuqato, ee daryeelka la siinayaa muuqdo, ee hoyga lagu jiraa muuqdo, ee askariguna uu muuqdo iyo ama sarkaalku ay ciidamada ciidankuna muuqdo, waxa weeye isku xidh baa halkaa ka imanaya. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu sii kordhino tababarada ciidamada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu maxaabiista laftigeeda inaynu muxuu ahaa waxbarashada usii kordhino. Waad ogeydeen wiiggii hore ayay ahayd markii qolyo aynu saaxiibka la nahay annagii jananka iyo wasaarad ahaanba ay qalabkii farsamada gacanta inoo keeneen oo aynu geynay Mandheera iyo Hargeysa iyo Burco. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu jeelasha kalena inaynu u samayno hoolashii waxbarashada, waayo waa ogtihiin qalabka farsamada gacantu wuxuu u baahan yahay dhul maaragtay hoola oo aan la furfurin oo la qaadqaadin oo lagu xanaanayo oo wax laga barto, wax laga barto. Taasna insha Allahu tacaala waa ku dadaali doonaa. Wixii kale ee baahida xabsiga ah, waa ogtihiin 3dan sane ugu dambeeyey dalkeennu wuxuu sameeyey dadaal weyn buu sameeyey. Xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu madaxda ka yahay dadaal weyn baa la galay, waayo saddexdaas sano ayna soo dhaafay caalamka oo dhan qayb baa duntay. Waa ogtihiin COVID-19 baa jiray. Waa ogtihiin innaga laba doorasho oo isa saaran baa ayaa muxuu ahaa dhacay oo lacag ay ku baxday 30 milyan oo dollar aan ka yara oo aan cid badan ina ka caawin. Waa ogtihiinoo suuqii Waaheen oo aynu ganacsi badan ka heli jirnay oo cashuuraha maanta mushaharka lagu bixiyo 30% aynu 40 ka heli jirnay, waa ogtihiinoo waa kii gubtay. Waxaa jira abaaro isa soo taray oo sanadkii hore iyo sanadkanba isdaba joogay. Xoolaheenna waa ogtihiinoo sayladeenna siday tahay. Sidaa daraaddeed mashaariic badan oo horumarineed oo muxuu ahaa la fulin lahaa waxaa loo leexiyey waxa weeye doorashooyinkii iyo ka qaybgalkii abaarihii iyo dabcan waxa weeye mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada iyo waxa la halmaaliya adeegyada la midkaa oo 70% ay ku baxdo. Sidaas darteed xabsiyadeenna way badan yihiin insha Allahu tacaala. Taana waa ku dadaali doonaa innaga oo maanta aa og tihiin inaynu ka badbaadnay dalalkii horumarayba inay dhaqaalahooda hoos u dhacay, iyadoo mushaharkii ciidanku aanu isdhimin oo sidiisii yahay, kii shaqaaluhu aanu isdhimin, gurmadkii abaaraha runtii uu soconayo, biyogelintii aa ogtihiin maanta inta meeloode maanta riig laga dhagax dhagayo ama dhaam laga qodayo. Haddana insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa inaynu xabsiyadeennana sida ugu suurtagalsan wixii aynu ka qaban karno inaynu ka qabanno. Taana waa ku talagelinaa insha Allahu tacaala. Intan uu yar taabtay bara saabkuna kolleba iyana waa iska soo waraysan doonaa. Uu yidhi waxaa nugu yar casaan, waxaa nugu yar xisaabta halkan sare ayaa nugu yarna. Taana taliyahana waa iska soo waraysan doonaa, taliyaha guudna waa isula tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hawl culus baa gacanta ku haysaan, hawl culus baa gacanta ku haysaan.